Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 22-ka bisha sideedaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Farmaajo oo dagaal adag u galay in kursiga Muuse Suudi Yalaxow ee aqalka sare la siiyo shakhsi ay wadato madaxtooyada Soomaaliya. Muuse Suudi oo dhankiisa iska caabin xoog la sameeyey iyo madaxweynaha Hirshabelle oo go'aankii ugu dambeeyey gaaray. Ma soo laaban doonaa Muuse mise waxaa laga saarayaa liiska musharaxiinta aqalka sare? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Shirar gaargaar ah oo ka dhacay Muqdisho iyo guux ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya. Roobleh oo jawaab kulul ka bixiyey falkii ay dadka shacabka ku laayeen ciidamada AMISOM, isagoo qaaday tallaabo ay bogaadiyeen shacabka Soomaaliyeed. Midooda musharaxiinta waxay codsi u gudbiyeen ra'iisul wasaare Roobleh, iyagoo doonaya in kaalin laga siiyo ama laga qaybgeliyo shirka Muqdisho ee Rooble iyo madax goboleedyada, balse laba madaxweyne oo awood badan ayaa ka hor yimid inay ka qayb galaan shirkaasi. Labadaasi shakhsi iyo sida sheekadan ay u dhacday, xog waran ku saabsan warkeen ayaad ku daawan doontaan. Qorshihii Uhuru Kenyatta uu ku noqon lahaa ra'iisul wasaarena fashil ayuu la kulmay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Guudlaawe ayaa go'aan ka gaaray kursiga Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa la filayaa in liiska musharaxiinta aqalka sare uu ku soo daro Senator Muuse Suudi Yalaxow, kadib markii uu iska caabiyey cadaadis xoogan oo uu kala kulmay madaxtooyada Soomaaliya. Sida xogtaan ku helnay, madaxweyne Guudlaawe ayaa ku gacan seeray dalab kaga yimid Farmaajo oo ku aadana in liiska laga saaro Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid a siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ka mid ahaa hogaamiyaashii hagayay ciidankii Badbaado Qaran ee soo galay Muqdisho. Xogtan helna ayaa sidoo kale sheegaysa in liiska lagu soo dari doono Senator Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle iyo Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan oo ka mid a senatarada beesha Muduloodo. Dhaqanka beesha Muduloodo aada u xoogan iyo magaca ay siyaasiyiintan ku dhex leeyihiin beesha dhexdeeda ayaa la rumaysan yahay in darteed uu madaxweyne Guudlaawe u diiday inuu u hoggaansamo cadaadiska Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa sidoo kale diiday isku dayo kale oo madaxtooyadu ay ku doonaysay in liiska lagu soo daro siyaasiyiin tartan adag la gala xubnahani. Si kastaba, Guudlaawe ayaa laga yaabaa in Villa Soomaaliya uu ku qanciyo in liiska ah uu ugu daro dhowr qof oo la siinayo kuraasta beelaha kale ee sanataradooda lagu dooranayo Hirshabelle. Maamulka Hirshabelle ayaa ah kan keliya ee ilaa iyo haddaan soo magacaabin liiska musharaxiinta aqalka sare, waxaana la filayaa in madaxweyne Guudlaawe uu liiska soo saaro kadib dhammaadka shirka watashiga qaran ee Muqdisho ka furmay. Geesta kalena, shirar gaargaar ah ayaa ka dhacay Muqdisho iyadoo guux uu ka taagan yahay arrimaha doorashada dalka. Warkaasi iyo wararkeenna kale waxay noo faahfaahinaya waryaheenna.
Waad mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaano qodobada warka janalkana, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya saacadii aanu kasoo gudubnay ee xalay ka dhacay shirar gaargaara oo ay yeesheen qaar ka mid ah musharaxiinta, siyaasiyiinta iyo xildhibaano, kaas oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka. Musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya ayaana si weyn ugu baraarugay shirka haatan ka socda Muqdisho, kadib markii ay soo ifbaxday in madaxda dowlad goboleedyada ay doonayaan inay door ku yeeshaan soo xulidda ergooyinka, iyagoona markaasi awood u yeelan doona inay soo saartaan shakhsiyaadka ay wataan. Sidoo kale, saameyntii siyaasadeed ee Muqdisho ay ku lahaayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa hoos uga dhacay kadib markii ay meesha ka saareen usoo xulidda aqalka sare rag ka tirsan xisbiyada mucaaradka. Waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa hadal heen ballaaran oo ka dhalatay habraaca la doonayay in doorashada aqalka sare lagu qabto, kaa oo lagu kala qaybsan yahay. Dhanka kale, waxaa jira musharaxiin kala goostay iyo kuwa midba ololihiisa gooni u tumanayo, iyadoona ay muuqato in la kala siibtay markan, maadaama dalku uu toos u galay doorashooyinka. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaana ku dadaalaysa faragelin taasoo ah doorashada golaha shacabka, iyadoo usoo maraysa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Ciro, walow la isku.
Ku khilaafay warqad uu soo saaray, isagoona eedeen duusha kaga tuuray madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya. Sidoo kale xooga aanu helnay ayaana sheegaya in Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay isfahmeen, isla markaasna ay xiriir hoose leeyihiin, balse dabagalka wararka ayaa idiin soo gudbin doonta xogta xasaasiga ee ku aadan xiriirka labadaasi mas-uul. Geesta kalena, ra-iisul wasaare Roble ayaa jawaab kulul waxa uu ka bixiyey falkii ay dadka shacabka ah ku laayeen ciidamada AMISOM. Tallaabo adag ayuuna qaaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa markiisii ugu horeysa waxa uu ka hadlay falkii ay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM dil wadareed ugu geysteen dad shacab ah oo degan magaalada Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose 10-kii bishan. Ra-iisul wasaare Roble ayaana waxa uu yeeray safiirka dowladda Uganda u jooga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka AMISOM, wuxuuna kala hadlay dhacdadii xanuunka badneed ee dadka rayidka ay ku laayeen, kuwaas oo aan weli meedadkooda la aasin. Rooble oo kulankii uu xubnahaasi la yeeshay kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guddi heer wasiira uu xil saaray baaritaanka dhacdadaasi xanuun kale ee ciidanka AMISOM ay u geysteen dadka shacabka. Waa arrin foolxun oo aan aada uga damqanay, waxaana tacsi ugu yimid safiirka Uganda iyo taliyaha AMISOM. Cid aan ka aqbaleyno ma jirto in dhib loo geysto shacabka Soomaaliyeed, waana lama taabtaan shacabkeenu, waxaana diyaar u nahnay oona loo igmaday inaan u istaagno oo aan xaqooda usoo dhicno. Sidaasi daraaddeed, waalidiinta Soomaaliyeed ee dadkooda la dilay waxaan leeyahay samir Allaha naga siiyo dadkaas, ayuu yiri ra-iisul wasaare Roble. Waxaanuu sheegay in guddi u saaray baaritaanka qaabkii loo dilay dadkaasi, islamarkaasna ay sida ugu dhaqsiyaha badan bulshada ula soo wadaagi doonaan wixii kasoo baxa baaritaankooda, ayuu yiri ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha. Tan iyo 10-kii bishan, ehelada dadkii lagu dila Golweyn waxa ay dalbanayeen in cadaalad ay helaan oo ciidanka AMISOMna ay qirtaan dhibka ay geysteen, iyagoona sheegay in kulamo ay la qaateen saraakiisha AMISOM ay ka meermeerayaan qirashada gaboodfalkaasi. Waxayna eheladan wacad ku mareen in ay meedadka dadkaasi uu jawaano ku jiri doono aan la aasi doonin ilaa iyo inta ay ka helayaan cid qaadata mas-uuliyadda dilkaas. Banaanbaxyo waaweyn ayayna ka dhigeen magaalooyinka Muqdisho iyo Galweyn iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka kala tirsan labada Shabeelle, waxa ayna cod dheer ku sheegeen in ciidamada AMISOM ee tixgelin ka waayeen, taasna aysan aqbali doonin. AMISOM ayaana 10-kii bishan hal goob ku dishay toddoba qof oo ku sugnaa deegaanka Golweyn, waxa ayna markii ay ka tageen kadib ku qarxiyeen miino, taas oo jirkooda ka dhigtay mid gogo'day oo jawaano lagu soo guray. Ilaa iyo haddana waxa ay ku jiraan qaboojiyaal, sida ay sheegeen ehelada dadka ay laayeen ciidanka AMISOM. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararkee. Iminkana waxaanu eegaynaa xog ku aadan yaa diidan in midooda musharaxiinta kaalin laga siiyo shirka ka soconaya Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka furmay shalay shirka golaha wadatashiga qaran ee looga hadlayo dhamaystirka doorashooyinka dalka, raadinta dhaqaalaha ku baxayay iyo diyaarinta habraacyada doorashooyinka golaha shacabka iyo qodobo kale. Kulankaas waxaa shir gudoominaya ra-iisul wasaare Roble. Saciid Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, Cabdicasiis Laftagareen iyo Cumar Filish ayaana qayb ka ahaayeen. Sida uu ogaaday dabagalka wararka, shirkan ayaa waxaa loo diiday inay ka qayb galaan xubnaha midooda musharaxiinta oo dhowaan codsadeen in kaalin laga siiyo shirka si ay kaalin ugu yeeshaan aayo ka tashiga doorashooyinka dalka. Xogta aanu helnay ayaana sheegaysa in ra-iisul wasaare Roble uu ka gaabsaday codsigii midooda musharaxiinta ee ahaa inay ka qayb galaan shirkan, kadib markii ay ka hor yimaadeen qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegeen dabagalka wararka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, ee diideen in midooda musharaxiinta kaalin laga siiyo shirka. Wararka ayaana sheegaya in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay aada uga xumaadeen war murtiyeedkii ay dhowaan midooda musharaxiinta uga hor imaadeen doorashadii aqalka sare ee ka dhacday maamul goboleedyadaas. Madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo markii hore diidanaa in midooda musharaxiinta laga qaybgeliyo howlaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa si weyn usoo dhaweeyeen go-aanka cusub oo ay qaateen Axmed Madoobe iyo Dani, oo markii horeba u ololeyn jiray in midooda musharaxiinta kaalin laga siiyo shirka wadatashiga. Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo midooda musharaxiinta ayaana hore u samaysteen golaha badbaadada qoran ka hor inta aysan doorashada bilaaban, waxaana hadda muuqatay in labada dhinacba ay ku kala tageen, islamarkaasna uu burburay golahaasi. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaanu eegi doonaa qorshihii uu Uhuru Kenyatta ku noqon lahaa ra-iisul wasaare ayaa fashil la kulmay.
Maxkamadda racfaanka Kenya ayaa diiday qorshe ay dowladda ku dooneysay inay isbedel ku sameyso dastuurka, taas oo dhabarjab weyn ku ah madaxweyne Uhuru Kenyatta oo bilaabay hindisahan muranka badani dhaliyay. Guddi ka kooban toddobada garsoore ayaana ayideen go-aan ay hore usoo gaartay maxkamad kale oo sharci daro ku tilmaamtay hindisaha. Go-aankan oo bedeli doona saaxadda siyaasadda Kenya wax ka yar hal sano inta aanan loo dareerin goobaha codbixinta. Kenya ayaana ku dooday in hindisahan uu siyaasadda dalka ka dhigi lahaa mid loo dhan yahay, uuna soo gabagabeyn lahaa rabshadaha doorashada ee dalka kusoo nonoqday. Madaxweynaha maxkamadda ugu sareysa dalkaas ayaana go-aan kasoo saaray kadib kulan qaatay 10 saac, taas oo laga daawanayay telefishinada waaweyn ee dalka Kenya. Isbedel dastuuri ah waxaa bilaabi kara oo keliya baarlamanka ama hindiso cod dadweyne, ayuu yiri, isagoo intaasi ku daray in Kenyatta maxkamad madani ah lagula kori karo bilaabidda hindisaha. Hindisahan lasoo jeediyay ayaana yimid kadib heshiis ay galeen Kenyatta iyo mucaaradkiisa muddada fog, waa Raila Odinga. Hindisahan oo loogu yeeray BBI waxa uu dib u qaabeen ku sameyn lahaa hanaanka doorasho ee iminka, oo ah in cidda ugu codadka badan ay qaadato xilka ugu sareeya dalka, wuxuuna awoodda baarlamanka iyo tanfulinta ka dhigi lahaa mid siman, wuxuuna sidoo kale abuuri lahaa jagada ra-iisul wasaaraha. Dadka dhaleeceeya qorshahan ayaana ku micneeyay mid Kenyatta oo aan u ordi karin doorashada madaxweynaha ee dhacaysa 9-ka Agoosto 2020-ka, maadaama uu dhammaysta labadiisa muddo xileed uu qorshahan u ogolaanayo inuu xilka sii hayo, isagoo abuuranaya jagada ra-iisul wasaaraha uu doonayo inuu xilkaasi sii qabto. Go-aanka Jimcihii soo baxa ayaana ogolaanaya in hanaanka doorashada dalka uu ku socdo jadwalkii loo dejiyay haddii aan kiiskan loo qaadin maxkamadda sare ee dalka. Hase yeeshee, hogaamiyaasha siyaasadda Kenya ayay u badan tahay inay dib uga fakaraan hindisaan si ay isbahaysiyo siyaasadeed u dhisaan ka hor doorashada sanadka dambe, maadaama waqtigu gawaabsi yahay. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weelo wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.